Soomaaliya ha noolaato, isboortiga ha noolaado.
Waa markii ugu horreysay ciyaaro noocan oo kalaha lagu qabto dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyadoo ay ka soo qayb galeen boqolaal Soomaali ah, caruur iyo dhallinyaro iyo weliba dad khibrad u lah xagga isboortiga. Sidoo kale waxaa munaasabadda ciyaarahan lagu furayey, islamarkaana ay ahayd maalintii ugu horreysay halkan lagu ciyaaray, ka soo qayb galay fanaaniintii qaranka iyo weliba fanaaniinta da'da yar. Haddaba waxaa kooxaha halkan ku ciyaari doona ay isugu jiraan ilaa iyo 12 kooxood oo ka kala yimid dalalka Sweden, Finland, North America iyo weliba dalkan Ingiriiska. Waxaa ciyaartaani markii hore maanta lagu furay laba kooxood oo la kala yidhaahdo kooxda Jubba iyo weliba kooxda Elmis. Iyadoo ay tahay maalintii furitaanka ciyaarihii ugu horreeyey, iyadoo loogu bartay dalalka Scandinavia in sanad walba lagu qabto ciyaaraha noocan oo kale ah, maanta munaasabadan ballaaran ee kooxahan maanta lagu furay ciyaartan ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad muhiim u ah guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta iyo weliba fanka. Sidaad arkaysaan, runtii wejiyadan uma baahno inaan idiin sheego magacyadan oo idil. Waxaa ku jira ciyaartooydii qaranka, ciyaartooydii kooxihii ama naadiyadii ka dhisnaa ee dalka Soomaaliya. Fanaanadii qaranka ayaa taagan, Faadumo Qaasin Hilowle. Waxaan jeclahay, ma soo koobi karo ciyaarihii basketka, kuwii tenniska, kuwii kubadda cagta, sayga Ruushka ayaad arkaysaan. Waxaan jeclahay marka Axmed Sheel ayaan ku sharfayaa inuu bal munaasabadan uu maanta aan wax ka weydiiyo sida uu arko markii ugu horreysay London ciyaar noocan oo kalea lagu qabto. Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waxaan aad iyo aad ugu mahadna celinayaa Universal oo mar walba goob sport aan ku qabannaba nagala qayb gasha, ama dalka dabadiisa ama Maraykan ama yacni bahweyntii sportka Soomaaliyeed meel kastay tartan ku hayso aad iyo aad uga qayb gasha. Mahad baan idin celinaynaa, mana ilaaweyno.
Faadumo Qaasin, waxaad iga warantaa, waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay ciyaar noocan oo kale aad ka qayb qaadat. Ka waran shucuurtaada?
Shucuurtayda aad iyo aaday u saraysaa. Baafo Universal TV fursadda ay siiseen aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Maanta meeshan waxaa isugu yimid bahweyntii isboortiga oo noocyadeeda kala duwan iyo fankii aan ka maqnayn, maxay ahayd, dhalintii cuslaatay, kuwii da'da yaraa, dhammaanba ay meeshaan isku arkeen. Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Barnaamijyada noocaana markasta waxaan ku maqli jirnay Scandinavianka in lagu asaas oo lagu ciyaaro iyo North America, laakiin maanta farxad ayay noo tahay magaalada London ee dalkan UK oo dadka ugu badanna aan u malaynayay inay degan yihiin ay ka soo qayb galeen ciyaartani maanta ay bilaabatay. Guulaa u rajaynayaa, sanad kastana waxaan rajaynaynaa in sidaan oo kale loo qabto.
Iyadoo weli ay tahay maalintii furitaanka ayaa dadka magaalada London jooga si wanaagsan ayna ula soconin ciyaarta halkan ka dhacaysay, laakiin waxaa la rajaynayaa maadaama ciyaarahan ay yihiin kuwa sii socon doona ilaa iyo isbuucyada soo socda, waxaana loogu talagalay 2 isbuuc. Furitaanka munaasabadanna waxaa ka soo qayb galay madax sarsare ee ka tirsan dowladdan Ingiriiska. London waxaa lagu tilmaamay inay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo Soomaaliya, waana fursad weyn in maanta halkan loogu bilaabay ciyaarihii loogu bartay dalalka Scandinavia. Haddaba ciyaarahan ayaa waxay socon doonaan lana soo gebagabayn doonaa 16-ka bishan aynu ku jirno ee Agost, iyadoo maalin walbana halkan lagu ciyaari doono. Waxaa goobta furitaanka sidoo kale ka hadlay wasiirka isboortiga dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay oo runtii aadna ugu faraxsanaa inay daawadaan ciyaartan qiimiga badan odayaal waxgarad ah oo runtii khibradna u lah xagga isboortiga, sida odayaasha ka yimid dalka Canada iyo weliba kuwo kale ka yimid dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa markii dambe ii suurta gashay inaan la kulmo dhallinyaradii isku soo dabariday ciyaarahan quruxda badan ee maanta ee noqotay maalintii ugu horreyso. Yaasiin, waxaan jeclahay adigoo soo koobaya, ka waran muhiimadda ay leedahay in ciyaaro London lagu sameeyo, maadaama dadku ay ugu barteen dalalka Skandinaviyaha, adigoo weliba kaashanaya dhallinyarada saaxiibadaada ee barnaamijkan kula soo qabqaabiyay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay, waa aad bay muhiim u tahay, maadaama dadka Soomaalida communityga ku nool Ingiriiska ay ka badan yihiin Sweden iyo Canada, oo mar badanna la weydiiyey way ciyaaraha ugu qaban weydeen waddankan. Waxa maasha Allah maanta way noo suurowday. Maanta ciyaaruna waxay nooga furmeen maanta North London.
Waxaanay insha Allah noo soconayaan within 14 days.
Markii ciyaarihii ay dhammaadeen oo runtii 1-1 ay ku kala hoydeen labadii koox oo maanta halkan ay ku ciyaaraysay, waxaa la kulmay Cabdiqaadir Isoo Marey oo runtii oday sportis ah, islamarkaana khibrad weyn u lah xagga isboortiga, islamarkaana xubin ka ah guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Adeer, waxaad iiga warantaa maanta ciyaarta halkan ka dhacday, ka waran, sideed u arkaysa?
Ciyaartii waxay u dhaceysay si fiicanay u dhacday. Labada kooxood dishibliinkana waa muujiyeen. Cayaarna waxaa haleeya ama fiicneeyo garsooraha. Garsoorayaashana waxay ahaayeen dad iska adag. Garsoorahana waa inuu saddex qodob uu sameeya markuu cayaarta uu hayo: qodobadii uu soo bartay inuu fuliyo, inuu go'aan leeyahay, inuusan ka noqosho lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, maanta waxay ahayd maalintii furitaanka ciyaarahan aad arkayseen ee halkan lagu qabtay, iyadoo ay beri toolena ay noqon doonto maalintii labaad. Waxaana ay guddiga ciyaarahan ay ballan qaadeen ilaa iyo 16-ka bishan Agosto in ciyaarahan ay si habsami ay u socon doonaan. Waxaa sidoo kale ciyaarta markii dambe ay ku dhammaatay 1-1. Qaybtii hore ee ciyaarta ee labada kooxood ayaa waxaa goosha ku hormaray kooxda Jubba oo iyagu siteen midabka buluuga amaba maaliyadda buluuga ah. Markii lagu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda Elmas iyana ay sallaxeen gooshoodii ay ku bareejeeyeen amaba ay noqotay barbarbadhac. Ciyaartiina intaas ayay ku dhammaatay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, garoonka kubadda cagta London.